Ururada bulshada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, ururka nabadoonnada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawi kulankeennan ajandihiisu wuxuu yahay horumarka, nabadgelyada iyo siyaasadda. Horumarka markaynu ka hadlayno, waxa weeye wixii la qabtay oo dowladda Puntland qabatay iyo waxa la qaban doono iyo waxa socda hadda. Waxaan ku bilaabayaa xagga horumarka laga sameeyey gobolka Bari iyo mashaariicda ka socda. Waxaa socda oo gabagabo ku dhow Boosaaso International Airport, gabagabo ku dhow yahay. Waxaa kale oo socda hotel five star oo laga dhisayo airportka oo aynaan awal ahaan jirin. Waxaa socda biyihii magaalada Boosaaso oo laga soo qabtay Duudshabeel oo mashruuc aada u ballaaran ah. Waxaa socda qaybino dhammaantay biyo xireenno shan ah oo mid ka socdo Biyo Kulule, midna Qaw ka socdo, mid laga dhameeyey Ceel Daahir, midna Barookle. Waxaa jira 15 ceel oo iyaduna qaybino dhammaatay, qaybino socoto, wakaaladda biyuhu samaynayso. Waxaa jira horumar badan oo laga sameeyey xagga beeraha oo wasaaradda beeruhu wado iyagana. Waxaasoo dhan waa horumar. Wadada Boosaaso ilaa Gaalkacayo iyadana waa aragteen horumarka laga gaaray iyo waxa laga qabtay. Waxaan ku xijinayaa nabadgelyada. Nabadgelyada wax badan baa laga qabtay. Waxaa wada shaqeeyey laamaha ammaanka iyo shacabka Puntland iyo shacabka gobolka Bari especially, iyo laamaha ammaanku dhammaantood waa wada shaqeeyaan. Waxaana ka garanaysaa nabadgelyada meesha heerka laga gaaray iyo sida ay tahay maanta magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh shacabka iyo laamaha ammaanka. Waxaan ku xijinayaa dimuqraadiyadda iyo siyaasadda. Puntland waxay dhisan tahay 24 sano. Waxaynu isku doorinaynay nidaamka qabaliga ah. Nidaamka qabaliga ahna waa ogtihiin oo isku wada nacnay, waa la isku dulmay, waa la isku dhibaateeyey. Waxay u muuqataa laga bilaabo maantay inaan lagu sii jiri karin nidaamkii qabaliga ahaa, sidaana aynaan kusii socon karin. Bulsho ilbaxa baynu nahay. Bulshada ilbaxayna waa inay horumar samayso oo ka gudubto wixii hore. Wuxuu runta markii la eego waa waxaynu kusoo caanamaalnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, laakiin kuma inaan sii socon karno. Waxaynu isku nacnay miyaynu ku socon karna? Kuma socon karno. Waana inuu guuro nidaamka dimuqraadiyadda oo xisbiyada badan. Qofku xaq wuxuu leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Qofku marka la doorto, qof bulshadu soo dooratay waaye, bulshadaasu matalaa dooratay. Qofku markuu wax dooranayana wuxuu dooranayaa qofkii matali lahaa. Laysku nici maayo. Waa nidaam keliya oo lagu kala badbaadi karo. Waxaan ku talinayaa markay reer Bari haddaynu nahay, waa wada hadalnay, waxaynu soo dhaweynay doorashada. Sidaynu u soo dhaweynay waa inaan ka dhabayno insha Allah haddii Ilaah idmo. Gobolkeenna in loogu horreysiiyo baa laga yaabaa doorashada. Waa inaan soo dhaweyno, waa inaan ka qayb qaadano, waa inaan guusha ugu horreysa qaadano inagu. Inkastoo saddex magaalo hore lasoo qabtay, saddex degmo hore oo degmona Karkaar ahayd, degmona Nugaal ahayd, degmona Bari ahayd, oo already degmo ka mida Bari laga qabtay doorashadii, waa ku caana maalin, waa ogtihiin. Shaqo fiican baa ka socotay iyo horumar fiican degmooyinkaas. Doorashadu waxay leedahay nabadgelyo, oo waxay leedahay horumar, oo waxay leedahay barwaaqo, oo waxay leedahay cadaalad. Xilligu habeen weeye, intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballamaa horumarka oo la taageero, doorashada oo la taageero, nabadgelyada oo laga shaqeeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.